أنا عيال سوقنا ما دي كرت. والله بالله ما والله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan nagala socotaan waa channelka Xabiib Malik Official. Aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Haween wanaagsan, wax walba ay ku tahay wanaagsan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaa Xabiib Maalik, maasha Allah, daxiin fi wujuuda fi YouTube aljanaal xalka Xabiib Maalik. Okay, asxaabta ee aamusha yar idinku daalinin. Waa soo laaban wax yar. Waxaa rabnaa baraangi yar oo sameeyey qalaas ama saa u taqaaniin dhib yar ama garaafo yar oo lagu sameeyey team Asal la yiraahdo oo marti u ahaay ninka lagu magacaabo walaalkay ama saaxiibkay Xasan Sooya ama saa u taqaaniin team Soya, Soya Channel ayaa la rabaa in baraanka lagu sameeyo. Baraangi ayaa wuxuu keenay dhiig yar inoo dhaco, kastoo macalin Xasan ayaa xanaagay. Hadduu arkaa saaxiibkay Xasan Sooya, halkan ayaa ka salaamaya. Comment soo qor "Xabiibi, anaa shuufak xagal reaction xagal janaali" soo dheh. Walaalkay halkan ayaa ka salaamaya, maadaama aad iga dhuumatay, maadaama iga dhuumatay fariinteeda kusoo gaarto, maadaama saaxiibkay Xasan Sooya aad iga dhuumatay fariinteeda kusoo gaarto. Taas kabacdi asxaab jeclaaday baraangi yar meesha ka dhacay oo isku bedelay wax yar dhiig yar dhaco ama baraangi xumaada ayaa rabaa inaan reaction caawa ka bixiyo asxaabta. Bal la daawada insha Allahu tacaala iyo Xasan Sooya xanaagiisa. Keep going, kac DJ.
أنا عيال سوقنا ما دي كرت.
Wax soo xanaagaya Xasan.
Ciiltiri kulahaa هذا ما عندك أخلاق كلها، حتى بلا استحي في الأولاد الأمه كلها معناها كان wax akhlaaq bartis adigu soo barin kala aamushay dhididka iga tirtir se itir ab ciiltiri kusoo celib aan ciiltir waaba ka yaabo. Haddii Xasan Sooya saas loo taabto, miskiin kasoo dhiigayaa kacay. Waraa ciiltiri hooy, waraa ixtiraam nafsa kureex. Okay, waxaan bilaabi doonaa kaas ka sir hordhacay oo ahay toogta. Waxaan bilaabi doonaa video bilaabiisay team Asal waxay dhahayaan.
Okay guys, waad mahadsantihiin. Weli waxaad nagala socotaan aan TV-ga Asal TV Jowhar. Runtii maanta waxaa marti inoo ah tiimka Zoya Films uu hogaaminayo guddoomiyahooga Xasan Zoya oo imika ku sugan hoteelka Muna Munawara ee magaalada Jowhar. Insha Allah goordhow waxaan rabnaa in halkaas ka doonno, aan keenno halkan oo kaga qayb qaadan doono barnaamijka Muuqaalka dhalinyarada oo ka qayb qaadan doono.
muuqaalka dhalinyarada.
Kadibna barnaamij qaxweyne ay wada leeyihiin guddoomiyaha Asal TV ay wada qaadan doona Aadi Xuseen Daawud. Taa darteed waxaan go'aansanay, hadduu noo saamaxo waqtiga iyo guddoomiyaha Asal TV, inaan barankeera ku sameyno Xasan iyo tiimkiisa.
waali ee weliba. Ah, baraanka waali.
Hadduu Ilaahay ka noqo, taasna waxaan ka codsan doonaa guddoomiyaha TV-ga, maxaan ku rahdaa, Asal TV, insha Allah.
Aad iyo aad.
Waayahay, hadda waxaan isku dayaynaa inaan guddoomiyaha waxaan orod u diiwaano.
Anaa hadda keenaa.
Waad ujeediin wadaad ay hadlaaya, man aqaan walaa magaciisa wixii la yiraahdo, inkastoo sheegin oo arrinta qabaqaabinayay oo codsaday in barnaamijka lagu sameeyo. Wixii ka dhici doona ila daawada.
Gudoomiye.
Maxamed, war.
Iyo waran.
Problem.
Xaalkaaga culays ma jiro. Waxaan kaa rabaa, maadaama hadda aan soo dhaweynayna tiimkii Soya Films, Waxaa codsanaga ah inaan barankeer aan ku samayn rabnaa Xasan iyo tiimkiisa.
Xasan. Baranki ah?
Barankeera.
Horta aqoon ma idinka dhexaysa horta?
Dhib ma lahan, aniga nacab uma qabno, laakiin dhowr jeer waa soo ummad baranka ku sameynaya.
Dabeecad ahaan ma taqaanaa?
Maasha Allah, horta wadaadka wadaad fiican waa, gudoomiyaha Asal waaye hadda magaciisa arkay. Horta wuxuu yiri aqoon idinka dhexeysa dabeecadiisa faasada may. Horta saaxiibkay Xasan waa taageersanaha. Maasha Xasan nin dabeecadiisa la fahmi karo, maasha Allah, waa inkastoo ku kulul yahay, bal ila daawada.
Aragnay.
Hal mid laakiin dhib ma laha. Horta nin bulsho aninka, laakiin isxaamid ku sameeya. Taraxtag ma jiro, xadgud ma jiro. Waad ogtihiin kooxda martay
Adi un asi un difaac, annaga waa jafaynaa. Adi difaac u noqo.
Maya, taas waajibna saaran, laakiin waxaan idinka rabnaa idinkana ayaa nagu tarax tegin ninka odayga.
Waayo, had saacadda waa la gaaray, waa soo wactama, waa doonaa.
Soo wad, soo wad, insha
Hotelkan ka soo qaadaa, holkan oo balana.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
A few moments later.
Horta aadanu brotherkii aad umahadsantiin.
Anaga horta aniga sharaf weyna ii tahay runtii.
Ma walaa, maasha Allah, ana horta mida ku sheeg, soo dhaweyn intaa ka qurux badan maba aaminsanin walaa.
Maya, horta raalli ka noqdo, wixii ka qaldana ka raalli noqdo.
Ma walaa, maasha Allah, walaa brother, walaa, thank you walaa.
Saaxiibkee waa kana oo runtii horta.
Madaxa
Jin ishumi hadal qadayeere qariir horta waa la buusi waraa Xasan qadar waa buusti, sababtoo ah Meesha waxa la soo fadhiisiibo ama fiiriyo موجود في الافجوي, ninka Afgooye joogo, maamiyo qomal qomal barang qomal luud la yiri, astaghfirullah alazim, maamiyo qomal baaqul boy ah oo asigana baahida inta ugu baxay, maxaa la magaciisa ahaayay, Boondheer ilaa Jowhar ku tagi. Maami saaxiibkii waxay kaftan waa iyo ciiltiro kasto.
Ninkan odayga mujtamac badanaa ku xiran, bulsho badan, marka ninkan
Oh, for 2 year ago.
Haye. Saaxiibkan Xasanaa jooga maanta, aragsa u kala kici barnaamijka, waqti badan buu geliyay, maasha Allah.
No, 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 no.
Sheekaa keenta marka.
Maxaa kaa qaldan adi? Waraa waa edeb darantaa ninkan, maxaa ahayd oo nagala qaaday?
Wax yar. Wax yar, hal mar, wax yar.
Ninka waa khaldantaa baraha, aada u khaldantaa.
Horta Maxamed.
Maxamed Aadan muxuu ahay? Waxaan aqsanaaskan
Sugaan ciitir ee baraha horta tiib wax hadal yaa ku caayay walaalo, yaa ku dhacay?
Waa edeb darantaa, waa edeb darantaa aadan.
Horta meesha aan fadhino maxaan u fadhinaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ninkaa marti ma yahay mise ma aha?
Ha ahaado.
Okay, waayahay. Xasan qof maanta moog Xasasooya ma jira? Horta waa su'aale.
Adigu waxaan ku weydiinaa.
Aawo aawo, naxay ninka halkaas la bedelay waxa camal oo dhahay, maxaa ninka noo keentay camal, nin garaash xabiib ka yimid ma ninka ah baraan lasma ah, micnaha wax nu duubi kartay camal, wax yar cafwan ya.
Waa edeb darantaa, waa edeb darantaa aadan.
Horta meesha aan fadhino maxaan u fadhinaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ninkaa marti ma yahay mise ma aha?
Ha ahaado.
Okay, waayahay. Xasan qof maanta moog Xasasooya ma jira? Horta waa su'aale.
Ereyga ma fahmin.
Nin muhiim ahaa noo yimid.
Ee baraha jadwalkaaga ciitir haddaa ninkaan hadal.
No, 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 no.
Ninkaa ma masaaya? Subxaanaka ya Allah.
Sheekada bilaawatay.
Asalaamu calaykum marka hore. War asalaamu calaykum. Maxamed, maanta maxaa culays oo ku haysto? War maanta culays oo jira, wax ii sheeg horta. Subxaanaka ya Allah. Raali noqdo, raali noqdo. Idinka aan igu kalsoonaa, wax yar ii suga. Hal mar su'aal aan weydiiyey ninka Maxamed, maanta waxaa ugu talagashay inaad ku
Ciiltiraa wala celceli hooyaa, ciiltiraa wala meesha la celiyo waa edeb daran tahay qoom nijaas waxay ku taagan yahay.
Horta maxay tahay dhaqanka noocan annagoo hadal noocan shir ku jirno marti soo dhaweynaya?
شوف هذا الرجال ciiltiri.
War maanta culaysaa jira, wax ii sheeg horta. Subxaanaka ya Allah. Raali noqdo, raali noqdo. Idinka aan igu kalsoonaa, wax yar ii suga. Hal mar su'aal aan weydiiyey ninka.
Maami, hal mar aamus.
Maxamed, maanta waxaa ugu talagashay inaad ku cayaartid fadhigan, laakiin ragga aniga ugu weji fiiqi kartid, weji fiiq waa waxaa u socotiniyo.
Annaga marba nidaama ku shaqeynaa.
Calaa ayi xaal ninkaan odayga
Noocaana kale noo matala.
Waa ku cayaarteen baash. Horta waxaan adin dadka Ilaahay ka cabso. Horta ceeb waa waxaa war isku xisho. Aa.
Horta idinka aamus, anaa hadlayo, aamus. Waxay etro naga daa hal mar aadan aadan baraha hal mar.
Bas Xasan hadda bas wax yar aamus horta.
Baraha hal mar fadhiiso inaa hadlayo.
Horta ninka hadalkiisa dhageysta hal mar. Neeta, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Hay, hal mar ma kula hadli karaa?
Hayee, arrinta wax maad maamiya soo kaco hal dhirbax shuryaa, qali rabsha, qali rabsha shuryaa, nacal shaklak maami indhaha lagaa bajaarto. Ee walaalka xasooy, hal mar hal mar hal midaan kaabana, saddex nin hadda qaldana ujeedaa. Kow, Qadar waa qaldan yahay, kastoo meel aad taagantu ka hadlooyaa. Lama, waxaa qaldan maami, meel aad joogto ka hadlooyaa. Eeltira waa celcelinaysaa, furuhu ka fududaa.
Akhi, please and please, nimankaas meel aad joogto ka hadli.
Noocan shir ku jirno, marti soo dhawaynayn inaad noocan nala hadashaan. Aad intaa ka keentay dhaqanka noocan.
Asiga waa xakameeya kuwa la socdo.
Adaa baasha laakiin fooda ka dhigaayo.
Soo galay maxay tahay anaga?
Okay, inaan kula hadlayo ogolota.
Maxamed.
Maxamed, waa hal su-aal aan ku weydiinaa.
Soo dhawow.
Horta meeshaan, maasha Allah, niman waxaa tihiin oo meheradoodii la yimid oo maanta program idinla qabanaynin.
Aad iyo aad.
Horta khayr Allah ku siiyo, maanta idaacadda inaa imaado oo barnaamij aan ka qayb qaatane. Runtii horta waxaa u arkaa aniga sharaf iyo ixtiraam idinka idin sameeya u arkaa.
Sax.
Horta saaxiib, barnaamijka beri horta waa wax dhici doono, Ilaah og wixii ay noqonayso.
Been maaha.
Kan galatana anaa idinkala qayb qaatay.
Aad iyo aad.
Ninkan Aadan horta jeceyl iyo ixtiraam iyo walaaltinimay ka tahay markuu ku dhahaayo.
Sax.
Yani Xasanaa joogo oo nin bulsho ay ku xiran tahay ah, Soomaalidanu taqaanay, sidaas darteed barnaamijka anoo kala kici horta intaas wanaaga u fahmay.
Bravo, sax.
Adaa kuu soo hara marka.
Sax.
Annaga inaad nagu qabsatid barnaamijkaas nimankaan ka qayb qaadan ma annaga ma barabna be yaa ku dhaha barnaamijka ka qayb qaadan ninkaan asaag firigiisa ra'yigiisa ka dhiibtay.
Walaalo marna Xasan.
Aniga weydiina jaanis waayo.
Yaa qad dhegeysi, ana maxaa naga xeeleen? Waxaan iskaa darsan maa jiro.
Adina haysatid be.
Su'aalaha guud wax kala samaa jiro.
May.
Ya.
May.
Aniga ninkaana shaqa naga dhexaysaa. Ninkaan inaadi karo.
Aadan maxaa qiimeeno?
Waxaa tin adaa isku eh.
Adu shaqaalaa ta agaasimahaagaa joogo.
Maxamed.
Aniga muqsiya xas.
Okay.
Waa kacsantay.
Ujeedadaada wajifiiqday eed marka ujeedadaada waa fahmay.
Adaa meel kale ka kacsan brother, Aadan ninkaan asaasi kara.
Jooga. War waxa rabaa aado.
Horta maasha Allah, walaa Xasooye nin waxaa la dulqaad badan waaye, sababtoo ah hal mar ma xanaagin Xasan Sooye, Xasan Shariif hal mar ma xanaagin. Qadar waa xanaagi maan horta dhiikarkaa ku kacaba ninka la yidhaahdana ciiltira sokorta waa laga baaro, waa jaar maa sokortaa ku kacay, jaar maay qabsta 10 100 dollar waa dhaaftay, $600 waa dhaaftay, jaar maay ninka la yidhahda ciiltire. La socosh wanaagsan.
Tani ma u baahan bani. Ninkii waa la sheekaysta. Ninkii waa la sheekaysta.
Abo wuxuu damacsanaa karaa macnoo afaaray adi ninkaan afaaray karta adba bax no Aadan waxa adigu yeelniyo aadan qabtataa wallahi.
War adiga naga aamus.
Fiiri, adi nooca ma dhegeyso.
Maxamed, markaan dulqaadkaa naga dhamaysay.
Adi dhegeyso, ani mas-uuliyad.
Allah. Yaa istaago. Maxaa dheerta ninka?
Sug, adi ani mas-uuliyada kaaga aamusana raggaa ha gudbiya.
Maxaa ku Ma Xasan ii sug, maxaa ku istaagtay ii sheeg. Muxuu u hadlin soo ninka
Maxaa ku hadlaysaa? Ee ani ana ku dul qaadanaya maan, maxaa ku hadlaysaa? Hadda waaye barnaamij ay quseyn, maxaa ugu aflagaadeeni?
برنامج انا الله ساق قلت.
Barnaamij baa kaa rabaa, ani barnaamijkaaga usi.
Xasanow.
War haddaa jirinta Allah ku caafiye, naga aamusniyo ninkaa naga nin waxaa qolka nooga bixinay.
Waa ugu talagalay inuu idinku weji fiiqa ninkaan maanta.
Adaa bixaysid.
انا بحي.
ها.
Adiga soo qolii bixina.
ها.
Soo dardaaranniyo. Soo dardaaran.
Brother, wallahi billahi haddaa bixin was anagaa bixinayna wallahi. Qolkaaga kugu dhex dilaynaa weli, adi qolkaaga kugu dhex garaacayna wallahi. Ha.
Adigaas.
Ha.
Ilaah ku soo waalo. Soo
Adi ninkaa naga bixi brother, soo bixinayna wallahi.
Waxa taa laga Arba la laamiyo.
Maxamed.
Wajacabudaa tee laga tag.
Aniga laftirkeyga.
Wuxuu rabaa keeno.
Hadal dambe oo qaldanna dheh.
Wuxuu rabaa keeno.
Hee alloora marka naaka maanta program uu lahaa inaad la kasta ugu tala gasho maanta niyo. Fiiri Maxamed.
Adigu waxaad damacsan tahay iyo wax ka badan.
Adi canugaas hortaa ku ordin adi.
Waxaan xayeysigaaniyo maa qabsatid. Aadama waxaan maa qabsatid.
Soo dhawo, soo soco.
Qofaa ku kala siinaa.
Adigaas.
Maya, adi waxaa fiiri sida gabdhihi booteen, adi xaa kaa qaldan isha horta.
Fiiri, hadal lagama dhexeeyo adi.
Hadduusan naga dhexin afkaa naga geline.
Adiga aamus. Aamus, aniga xuna waa hadal.
Waxaan naga bixiniyo.
Adiga kaali bixi.
Maxamed, qolka ma kaaga baxnaa? Qolka ma kaaga baxnaa?
Okay, sus bixiskaaga. Okay, bixiskaaga ma rabnay, afkaaga naga xiro.
Kaali bixi adi.
Waaya.
Kuwaana isku haleena isku waa.
Maya, raali noqon. War ragga celi nacasiyo.
Ana ciyaar suuqna ma dhigi kartid.
Hayey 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 hayey, tiish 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 tiish, qadar qadar waa tuurti. Aamus waryaa, shuruud ku shuruud waryaa, anaa macalinkeeda leema waryaa, anoo waryaa maxaa laay oo mawlid yaa wala ima waryaa, macal xabiib la hadli kartaa waryaa. Aamus aamus, nacala shakli ximaar waxid waraa qadar waraa qadar qadar gracias ya akhi, qadar qadar waa tuurti wallahi, gracias ya akhi, qadar kusoo celi kusoo celi.
Aw Xasan waa fadhiya dameer camal ha war DJ iga dhaantada Xasan Fringosta Xasan khali khali akhi khali.
والله بلا نوع والله والله. انا ما عيال سوق ولا انا عيال سوق هذه فيري يا مسؤولية كاga aamusana والله انا kuma maqlay والله.
واحد مرة هل
هذا لو كل جاي سمينا
Waa in dhegeysta.
Adoo joogto maahana waxaa doonto wuxuu
Waxyaal idin sheegaa marka.
Waa mahadsantahay.
Horta inta waxyar fiiriya. Hal mar waxyar fiiriya.
Ninkaan abu ana hadda markaa hor istaagaysid markuu wuxuu doonaa xawaadle waxaa waad luweysaa.
Abo fiiriya maa kuma fiirin.
Waa mahadsan tahay bis khayr badan ku rajeynayna saaxiib, waa mahadsan
Walaalkay aad waa mahadsantahay.
Waayahay. Waxaan rabaa waxyar laa noqdo. Hal mar la dhegeysta.
Kaas asoo wadada socda anaa nala hadlaba baraada.
Horta waxa socday aan idinka warsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraa sheekada waa dheerdheeraad, anaaba naxay bee. Xasasooy, ilaaha dhaaf walaalkeyga horta. Bismillah, waa fariingoosayey afartoo dhar baa shogin qadar tii shooganyey kii ilmaha xaarka loogu tiraayey baash. Marka hadda ugu dambeys waaye al akhbaar nihaaya la xasasooya waxaan shuuf.
Warbixin gaaban waa. Waxaan wuxuu ahaa prank keliya u ahaa. Xagga fiiriya. Raali noqo. Aad u mahadsantihiin, raali noqo.
Waxaas baranki maaha niyo.
Raali noqo. Warkaalin iyo raali noqo. Raali noqo bis.
Baranki.
War tishkan.
Caadi waa, caadi waa.
Caadi feer.
Qof walba meesha.
Wallah aaw Xasan Shariif, aaw Xasan Cali Shariif baa waa la helay. Aaw Xasan Sooye, bismi dhiiga laga keenay. Walaalkii raali raali iska noq, asxaabtaada waaye, maa fi mushkila, dhib ma, hal far caadi waaye. Haddii uu dhankaa go'ina baalka lagu furay qaar waaye, maa fi mushkila, hal far yaa caadi waaye.
Meesha marti
Caag loo wadaagay ku qabarta u dambaysa.
Guys, ma jeedin aadan barankiisa noocan waaye. Barankigaa saa la isku dhiijaya. Dhaawac maxaa ii keenay?
Ma sheegi kari ilaa.
Waxaa tuurayso.
Maxaa uga tuuray?
Horta jeegaan ka amuu naga go'ay, ka amuu naga go'ay.
Waxa adiga horta qabano.
Horta ku celi, ku celi, horta caburi baa marka celi. Dhabsi.
Albaabkaas ku saray albaabka.
Albaab ma gaarin, ma gaarin. Biibsiga qalaaday.
Saan hal mar farta keen.
Biibsi meeshan joogto sakiin camal waaye.
In soo dhex dhig horta.
Biibsi muu tuuray.
Qayb gees kamid hilibkaa go'ay.
Intaas saan.
Ya aniga igu dhacday. Biibsi muu soo tuuray.
Barankiga noocan muxuu ahaa?
No, caadi waa brother, caadi waa. Barankii ma
Muraacad sidee dambi? Muraacad yaa dambi.
Caadi waa, caadi waa.
Caadi waaye kola nin gubto caadi waa dhahay, amaana Allah.
Saacadda ma jirto. Ninka caadi
Dhiiggiisa buxoy.
Saacadda
Saacadda.
Sug sug sug, saacad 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 saacad.
Intii mo.
Waa bixina, waxaan rabnaa hal mar banaanka aadinaya.
Eber waad ugu dhamaatay.
Iska dhaq saacad culus mooda nafta kaaga.
No, caadi waa brother, way jirtaa. Caadi waa, caadi.
Warniyow Xasanow, raali noqo. Ku talagal ma ahayn inuu dhiig kaa yimaado, laakiin waxay iska ahayd yacni wax si lama filaana ku dhac, laakiin brankii uu ahaa kan.
May dhib mala waa.
Bro, bro, bro.
May caadi waa, caadi waa.
Horta kilibka isaga.
Caadi waa, caadi waa. Iga tag haddaa gacan kuu qaadan masaago.
Qarista waa kacdaa ilaa markii hawsha noocan la qabanayo.
Ma wallahi waa xanaaq saaxiibyaalow, fartaas dhaawac iga soo gaaray, iska caadi waa, wax yar waaye. Waa dhiig yar waaye iyo dhaawac waaye. Waxaa u malaynaa bibsiga aa tuura miya? Kan ma iqale.
Qabatay intii afarta kuu gashano markaad tuuraysay farta inta kuu gashay.
Aad u weyn sax.
Waxbaa i kala gooyey waxay ahaadaanba. Muhiimadda dhib male. Waraa khaleelow niyow, dadka qaar sasa afka ula gelin saaxiibow. Kan walaahi inaa 10 maraa ku baxay adaa ku xushmayna maale.
Horta aad umaasan tahay, waa iskontarooshay Xasan, kontroolkaagan aad u fiican yahay.
Waxaa isku kontaroolaya dhalinyaradan ani aa wado oo dhiigooda kulul yahay, hadda dagaal usii bilaa waxay ku dheelayaan.
Teeda kalena ninkii sida ogaanta nooga qasi baasha, laakiin muxuu u carar waayaabe raggii soo wada kacay.
Dantiisu ogyahay, dantiisu ogyahay.
Okay.
Ani mara.
Armaayin booto dantiisa oga, dantiisa oga. Warbaabiyoniyo fiir baaqol boy adeerki ma ku ogeen tibcaana teeri maambo maambo laga badiyey. Wallahi billahi waa kafta Muusa, wallahi billahi niyo waxa wada joojiniyo ciyaar xabiib isku umaad tiim xabiibin marnaba mana xaar wixii.
Aad mahadsantihiin runtii asxaabta. Waxaa waaye Asal TV waa baash, waa nagu dhacdaa dhehayna, waa u qiranaynaa, laakiin dad ragga faraha la gasheen aqoon ulihidina dulqaata ya hala dulqaato.
Waxaan rabaa fiir biyaha ii qabow ku jira. Cabdullahi liin noo keen.
Maya, liin maaha, bandage la iraadiya.
Bandageka baalka oo
Laakiin daliinta kusii dhiijinaynaano dhiigga haada waa ka soo meeshaas.
Dhiiga haada dafna dafo. Dafo.
Asxaabta aad waa sidii muhiimaddu waxay tahay, waa iska dhaawac yar waaye, wax weyn ma ahan. Prankigana aniga gacanta aan qaadaa dhaawac igu soo gaaray. Kheer waa horta ani labaduu gaar qof kale iligii wax dheer jibin buu ninka saaxiibka dhib soo gaari lahaa katana asina nasiibkii soo qortay bugtee.
Waa caqligiisa waa qabyahay.
Ee asoo ogyahay inuu dhedheelayno. Marka asxaabta aad waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa waay sidaas iyo nabadgelya, bye bye.
بسم الله asxaabta, insha Allah tacaala video 2 daqiiqo soo gaar asxaabta barnaamijka xigta kulmi doona saaxiibkan Xabiib Malik idin leh.